Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray warqad uu uga hadlayo xaaladda gobolka Gedo, islamarkaana lagu tilmaamay inuu leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow waa kuu keligaa wixii gobolka Gedo ka dhacay, waana adiga iyo sidoo kale yeelkaada. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo sidoo kale magaalada Muqdisho caawa ku leh kulan aan loo kala kicin, islamarkaana isku dhaarsanaya in ay ka tashadaan sida ay ka yeelayaan shirka maalinta beritoole ah la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Haddaba guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed maxaa imikadan aan kula hadlaya ka socda? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca gobolka Gadana, Cabdirashiid Janan ayaa la kulmay saraakiil dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u dirtay gobolkaasi. Waxa uu jeediyey khudbad, isagoo dhinaca kale fariin u diray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, balse khiyaarta qiimaha badan, marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, sidoo kale wixii aragtidiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa soo saaray warqad tacsi iyo sidoo kale fariin isugu jirta. Warqadda qeybteeda hore ama dhowrka baaragaraaf ee ugu horreeyay wuxuu madaxweynuhu ka tacsiideeyey dhammaan dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Gedo iyo dagaaladii isxigxigay ee gobolkaasi ka dhacay, haba ugu weynaado midkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu fariin u diray xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo ah in gargaar iyo gurmad deg deg ah la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kale waxa uu madaxweynuhu baaq u diray dadka ku dagaalamaya gobolka Gedo, waana qeybta lagu tilmaamay in madaxweynuhu qoraalkiisu uu ku muujiyey inuu leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow waa kuu keligaa waxa gobolka Gedo ka socda. Fariinta madaxweynaha ayaana dadka arrimaha siyaasadda sida weyn ugu dhuundaloola waxay ku tilmaameen inuu madaxweynuhu ku kali yeelay waxa Gado ka dhacaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, maadaama la rumaysan yahay dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo inay dowladda federaalka ee Soomaaliya saameyn weyn ku leedahay, islamarkaana ay iyadu u dirtay gobolka Gedo Cabdirashiid Janan oo imika ku sugan degmada Beled Xaawo, sidoo kalena degmadaasi horey uga bixiyey ciidamadii maamulka Jubbaland ee dhowaanahan halkaasi ku sugnaa. Xiisadda siyaasadeed ee gobolka Gedo oo u muuqata mid marmarka ka dambeysa sii kacaysa ayay haddana Villa Soomaaliya dhexdeedu u muuqataa mid ka tafatay, islamarkaana sheekadoodu ku bilaabatay ama ku dhammaatay fara isku fiiq. Iyo sidoo kale waxaa halkaasi ka taagan in madaxtooyadii qayb ka mid a, gaar ahaan madaxweynihii xafiiskiisa, uu leeyahay waa inay heshiiyaan, nabadna ka dhigaan dadka halkaasi ku dagaalamaya oo ay joojiyaan xiisadda. Haddaba su-aashu waxay tahay, maadaama Axmed Madoobe uu leeyahay maamulkiisa waxaa nagu soo duulay Xasan Sheekh iyo ciidamadiisa, madaxweynihii uu leeyahay dadka halkaasi ku dagaalamaya ha joojiyaan dagaalka, yay tahay cidda halkaasi ku dagaalamaysa? Yayse tahay cidda dagaalka la gashay ciidamadii maamulka Jubbaland ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo? Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno warar soo baxaya, waxay sheegayaan in caawa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho uu yahay mashquulkii ugu weynaa. Guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in uu mashquul saa'id ah yahay, kadib markii caawa ay isugu yimaadeen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Xogaha la helayo sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ay ka tashanayaan tallaabadii uu maanta qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobo ay horay dooda uga qabeen oo madaxweynuhu ansax ka dhigay, maadaama arrimaha doorashooyinka ay si weyn xubnaha mucaaradka dhaliilo badan uga qabeen. Kulankan caawa socda ee ka socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan inay mucaaradku ka hadlayaan berri kulanka dhacaya maxaynu ka yeelnaa, kulankaas oo dhan ma u goynaa oo cid tagta ha la waayey, ma ka wada baaqanaa iyo kulanka ma tagnaa. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyagu isku khilaafsan sida ay xogtu sheegayso in shirkaasi laga qayb galo iyo shirka in gebi ahaanba uu baaqdo oo aysan ka qayb gelin. Daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha arrimahaas wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambayntiina daawadayaal, maanta waxaa khudbad kala jeediyey Cabdirashiid Janan oo la hadlayay saraakiil ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan iyo ciidankooda. Khudbadda uu Cabdirashiid Janan jeediyey ayaana waxa ay ahayd mid aad iyo aad xasaasi u ah. Haddaba muuqaalkan ayaan rabaa daawadayaal khudbaddii Cabdirashiid Janan inaan idinkugu soo gabagabeeyo. Daawasho wanaagsan, kadibna aragtidiina dhinaca faallada inoogu reeba.
Taas ma nala qabtaan reer Madaxaawo? So waxaan aniga iska rab Mise waxa ani Cabdishiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliyeed, dad qabaa'ila Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wadahadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbino, kii aana diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aado, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqayna, asna uu qorigu gurigiisa dhigto. Hadda waxaa haynaa askari inta ayada heer leh, askari xaquuq leh, darajo leh, garaam leh, daawo leh, diyaarada usoo degahayaan. Haddaan xukumi weyno marka oo ayaga idinka xakaman weyno, dee annakaa daalimiina. Haddaan ayaga idinka xakaman weyno, annakaa daalimiina oo ay danihiina ka shaqayn waayaan. Waxa aan ku ballansannahay oon ka wada hadlaynana waxa waa inay danaha shacabkan ka shaqeeyaan, danaha dowladnimada ka shaqeeyaan. Weliba ciidamada kaloo Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin, xaduuda jooga. Qorigaas dowladda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo iyo qoriga nidaamdiidka argagixisada ee wadato oo duurkan joogo, qori u dhexeeyana ma aqbaleen. Dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin, qorigay haystaan waa ognahay. Ma dowladda hadda inay ka qaado aruurisa diyaar oo ma ahan. Qofka qoriga gurigiisa ha dhigto, askari dowladeed ha noqdo, Shabaab ha noqdo, ha nala dirno. Intaas waxa u dhexaynayo oo magac kale yeelan karo oo inta aniga aan mas-uuliyaddan haya aan aqbalayo ciidamada Soomaaliyeed oo qalabkiisa saddexda ciidamo mas-uuliyaddooda ani maanta hoos yaagaan oo isu joogaan oo Jubbaland joogta ama gobolkan joogaan aan aqbalayna aniga saraakiishiida kale midnana ma jirto. Taasna waa idin ballan qaadaya. Ree hebel baan ahay, qorigaanaan wadanayaa, intaan joogayaa, magac baan la baxayaa, nin taxi ku wato meeshii la yidhaahdo Maraykan iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Bilayo, qofna kama aqbalayo. Qofkan qori ma wataa? Qofkan qori ma wataa? Dowladnimada ma yahay qof nadiifa oo Soomaali ah? Ma yahay qof aan argagixiso ahayn? Dowladnimada Soomaaliya ha soo galo. Askari xoogga dal ciidanka militariga Soomaalida laga dhigi, askari booliska Soomaalida laga dhigi, askari asluubta Soomaaliyada laga dhigi, askari nabadsugidda qaranka Soomaaliyada laga dhigi, halkaasu soo aadaa. Taas ma nala qabtaan reer Madaxaawo? So waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdishiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliyeed, dad qabaa'ila Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wadahadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbino, kii aana diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aado, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqayna, asna uu qorigu gurigiisa dhigto. Kii kaloo rabo inuu garab ku watana, qorigaas mid lagu xukumayo uu noqdo, askari dowladeed uu noqdo oo shacabkaas uu dhibaato u geysan karin. Intaas inaad nagala shaqaysaan na waa rabnaa haddii aan leedno codsanaya. Intaas kadib, barnaamijkan mashquulinta oo nagula furay, annaga siyaasad baa noo dheer oo dan kalaan kale dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxa waye amniga gobolka inaan ka shaqeyno, isku xirno, kadibna jaanis odayaasha oo wada ognahay, nin yidhaahdo kaamirada iga daayo, nin yidhaahdo haddaan hebel la istaago waxaasaa dhacahay. Cabsi baa jirta dalka lagu dulhay. Cabsida ayad baa waxaan rabnaa in wax aad kalsooni ah oo aad ku qaadan kartaan intaad gogol fariisataan, maamul adinka aad leedihiin inaad dhisataan, inaan ka shaqeyna haddii Rabbi inaad ka wada shaqeyno, nagala shaqaysaan waa rabnaa. In aan dagaalkan aniga markaan ragga la hadlaya, askarta ah iyo saraakiisha intaba, waxaan ku tilmaamaa dagaal doqomeed inuu yahay, dagaal ujeeda la'aan ah. War subaxii aa idiin imid, rag badan baan la hadlay oo raggii barnaamijkaas waday. Waxaan la hadlay, haddaa idin tiri dad aad la wada yaabaysaan, waxaan la hadlay Maxamuud Sayid Aadan, waxaan la hadlay Cabbaas, waxaan la hadlay Cali Xasan Deer, waxaan la hadlay Cumar, Wasiir Cumar, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo Farxaan Odowa oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, waxaan la hadlay Cali Shire, waxaan la hadlay Cabdicasiis, waxaan la hadlay Aadan Xareed, waxaan la hadlay Dhagajuun oo laakiin oo baalli ii dhibay Xamar markaan joogay. Wax aana toos u celaan telefoonka waa Jibaal iyo Dhagajuun baa ka jira. Waxaan la hadlay Rashiid Bool. Intaba waxaan kala hadlahay, war Balaxaawo xal maaha in xabad la isku rido.
Laba askari oo waxay isku dilaysaa aan la aqoonin inay isdilaanna sax ma aha. Axmed Madoobena shaksiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la ah, isku aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaanay. Waxaana aniga Axmed kala imaanay ama aad ka keeni karnaan, adig ma kama keeni kartaan. Axmed waa ka qancay dowladnimada Soomaaliyeed baan u wada shaqaynaynaa, saraakiil baana tihiin, ciidamee iyo mas-uuliine. Maxamuudoo adiga kaali Maxamuud sida Axmed eedaysanu noqday, hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hogaami, dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo adiga isfahankiisana anaa ka shaqaynaya. Ani lacag ma joogiyo, saaxiibkiitu madaxa inta tabtay. Dad daacad ku maamulan rabo, nabad ay harsadaan rabo, calan ay fiirsadaan rabo, xafiis markay ay dan ka gasho dowladooda ay shaqo u soo aadaan rabo. Migrationka degmada ugu shisheeya xaduudda xigo saa ogahay, xafiisyada dowladda, xafiis kasta oo dowladeed bulshada ku nool subaxi kumanaan qof ama boqolaal qof baa mid soo gaaray iyo mid soo gaari waayo baa dan kale. Adeegii bulshadan ay nabadda ooga shaqaysan lahayd in la helo. Allah idin barakeeyo. Annaku amniga haddii aan fariisino, ulajeedka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay dhistaan nidaam dowladeed oo ay dadku wada leeyihiin, oo dowladda dhexa la shaqeeyo oo qayb ka ah, oo 13 sano ninka jeebkiisa ku haysto Jubbaland laga soo saaro, haddana eedaysanaha waqtigiisana uu dhammaaday. Waxyaalaha nasiibka waxa waaye dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland oo laga hadlayay, dowlad goboleed hore oo Jubbaland yidhahdaa jirteen ma jirto. Dowlad hadda dhisan oo sharciyad haysta sanad ka hor buu ka dhammaaday oo heshiis siyaasadeed bay ku joogeen. Asaga inta kaleeto hadda dowlad goboleedyada aw heshiis siyaasadeed bay dowladda dhexe kula socdaan, ma jirto wax sharciyad ah, waqti hore u dhammaaday. Heshiiskaas siyaasadeed waxay ahayd dalkan in meel wanaagsan lagu geeyo. Dalkan markasta isbeddel, burbur, hebelow, waxyaala dhaco. Aad iyo aad baa umahadsan.